How many Kenyans died in Wagala? How many Kenyans died in Russian hospital in Kisumu? I mean, if we want to go that route, then we start from 1969 Russian hospital.
So do we then justify
We come to, We come, no, we come to Wagala. We come to Wagala.
Yes.
We come to the many Kenyans who died in Mombasa, in Kwale, in Garissa, in Wajir, which you know.
Only in the 10 years before you came in here, the 10 years before you became a president of this country, we lost 1,200 Muslims in this country, including my own 10 close relatives, my brother-in-law including. What we are saying, kama kuna watu wamepotea ni wawili watatu wanazungumza, sisi tuko na maelfu wamepotea. Tunataka hiyo commission of inquiry ianze na ile 63, including the shooting into the mosque in Isiolo when innocent worshippers were killed by members of the Kenyan security forces.
Ikhyaaray, sida muuqaalada hordhaca aad ku soo daawateenba, dood adag ayaa ka dhalatay eedo baryahan dambe ay u jeedinayeen siyaasiyiinta ka dambeeya dhalinyarta banaanbaxa wadda ee Gen Z. Siyaasiyiinta ka dambaysa ayaa eedo u jeedinaya Madaxweyne Ruto iyo xukuumaddiisa. Waxay ku eedeynayeen in yacni dhalinyartooda iyo howlwadeennadooda la afduubo oo mar kasta lala baxo, walow dowladdu ay beenisay arrintaasi. Waxaa iyagana dantooda ka dhex arkay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Muuqaalada hordhaca sidaan ku bilaabay, Aadan Barre Ducaale Faarax Macalin ayaa u doodaya muslimiintii faraha badnaa ee dalka Kenya lagu xasuuqay. Ilaa maalinkii Kenya xorriyadda qaadatay muslimiin badan baa la waayey, sida xasuuqii Wagala iyo sidoo kale xasuuqyo kaloo fara badan oo dhacay, iyo dadkii ilaa maalinkii dowladda Kenya ciidamadeeda nabad ilaalinta ee AMISOM ay dalka Soomaaliya u dirtay nimanka argagixisadaana gudaha Kenya ay waxyeelada ka geysteen. Waxaa ka dhalatay dad fara badan oo Soomaaliyeed in ciidamada sirdoonka ee dalka Kenya lagu eedeynaya inay la baxeen. Marka iyagu waxay leeyihiin su'aalaha iyo eedda dowladda loo jeedinayo hadda lagama soo bilaabaya, haddana ma bilaabanin e xanuunku waa horreeyey e waxaa laga soo bilaabaya 69-kii, 64-tii ayaa laga soo bilaabaya. Intaa dadka muslimiinta ah xasuuq ayaa ku socday, gumaad ayaa ku socday, haldoorkooda ayaa lala baxayey ayay taagan yihiin Aadan Barre Ducaale Faarax Macalin. Walow muuqaalka Faarax aan horay usoo qaadanay oo aan reaction ka samaynay, aan dhegaysana Aadan Barre Ducaale oo weriyaal u doodaya qolyaha banaanbaxa wada, gaar ahaan qabiilka Kukuyada u doodaya oo buudka kula tuntay, yidhina xasuuqu hadda ma bilaabanin, xanuunku hadda ma bilaabanin ee waxaa laga soo bilaabayaa baadhitaanka iyo dembiilayaasha la dabagelayo 69-kii baa laga soo bilaabaya, waxaana laga soo bilaabayaa xasuuqii Wagala Massacre ayaa laga soo bilaabaya, ayuu Ducaale ku doodaya. Ee dhegaysi wanaagsan.
How do you dialogue on the 151 lives lost since last year?
How do we dialogue? We also dialogue on the hundreds of police who died.
It's not what about.
No.
This is what the.
No.
Just hang on, let me pose it to you so that you can respond as well. Because we have lost 151 people, and this is documented by the taxpayer-funded Kenya National Commission on Human Rights. How do we dialogue about those lives that were?
Okay, I want to ask you a very moral question. You are you come from the north. How many Muslims died at the guise of being killed and bodies thrown everywhere in containers and River Yala and Tana River under the leadership of Uhuru Kenyatta?
Many Kenyans died.
No. Why was there nobody who called for dialogue, including some of the politicians? Some of them who participated. How many Kenyans died in Wagala? How many Kenyans died in Russian hospital in Kisumu? I mean, if we want to go that route, then we start from 1969 Russian hospital.
So do we then justify
We come to, We come, no, we come to Wagala. We come to Wagala.
Yes.
We come to the many Kenyans who died in Mombasa, in Kwale, in Garissa, in Wajir, which you know. Their relatives, they can feel Uhuru Park. I mean, we should not run Kenya like an animal farm. The El Molo to the biggest community, they have rights under this constitution.
But we
So I have no problem having a dialogue over the 150.
Yes.
But we must have a dialogue of the people who died under the watch of Fred Matiang'i. We must dialogue the people who died during Kibaki.
We must dialogue the people who died during Moi in post-election violence. We must dialogue the people who died under Mzee Kenyatta for Kenya to heal.
Afkaaga cana lagu qabay. Aadan Barre Ducaale wuuna matelay. Aadanow, meeshaad naga jirto nin baa naga jira, meeshaad naga jirto haliyey Soomaaliyeed baa naga jira. Runta ayuu u sheegay. Laba weri ayaa isugu tegey, Jeff Koinange iyo wiilkan Ayuub la yidhaahdo oo gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda ayaa isugu tegey. Ayuub runtaa wejiga laga saaray. Waxaa la yidhi, waxaad ka soo jeedaa Waqooyi Bari. Marka su'aalaha iyo dacatiyada Kenyaanka lagula kacay iyo dadka la waayey ee lagu tuhunsanaa dowladihii dalka soo maray waxaa laga soo bilaabayaa, buu yidhi, baadhitaanka iyo su'aalaha Jomo Kenyatta 1964-tii baa laga soo bilaabaya. Wax wixii gaboodfal loo geystay ama xasuuq loo geystay bulshada Muslimiinta ah dalka Kenya ku dhaqan waa la soo wadayaa. Daniel Arap Moi baa lagu keenaya, Kibaki baa lagu keenaya, Uhuru Kenyatta baa lagu keenaya. Markaasaa Ruto loo imaanayaa, buu yidhi. Xataa baryahan dambe ee ninkii wasiirka amniga ahaan jiray iyo wasiirkii hore waxbarashada Fred Matiangi oo xilligiisa dad badan oo Muslimiina la waayey, xataa wuu ku soo daray meesha. Markuu wasiirka amniga ahaa ninkaa dadkii la waayey lafteeda la isweydiinaya, waa xilligii Uhuru Kenyatta. Allah iyo ciise halkeedii buu dhigay. Hadda ka horna Faarax Macalin sidan oo kale ayuu doodan uga jeediyey markii Madaxweyne Ruto uu booqashada ku tegayey Waqooyi Bari. Fagaaruu ka sheegay, adeer, wuxuu yidhi xanuunka waa horreeyey, dadka lala baxayo, dadka la weynayo, dadka dhimanaya, dadka cid dishay aan la garanaynin ee dowladda lagu eedaynayo, hadda dowladdu may dhalanin buuri, haddana ma bilaabanin. Yacni qolyahan madaxda ay badanaa ka soo bixi jireen ee buurta degan baa lala hadlayaa. Fahma, fahma. Yacni macnaheedu wuxuu ka wadaa Madaxweyne Ruto keliya baadhitaan laguma bilaabaye, baadhitaanka Kenyatta baa laga soo bilaabaya, waa la soo wadayaa. Yacni qolyahan dee hadda wixii ka horreeyey ayagu dhib weligood ma gaadhin. Haddana dhibkan dowladda ay ku eedaynayaan inay dowladdu geysatay, inay cid kale u geysatay lama garanayo. Laakiin bulshada Muslimiinta ee Kenya ku dhaqan dhibaatadu way ku socotay, horumar la'aan iyo laynba labadu way ku socotay, horumarkoo laga ilaaliyo iyo laynba way ku socotay. Marka yacni qolyihii guri baa ku dumay, guri ayaa qolyihii Kukuyada ku dumay. Ilaan warbaahinta waddanka iyagaa badi iskale. Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macallin buu Ilaahay ku salliday oo derbi u noqday Madaxweyne Ruto, maadaama uu Soomaalida wax u ogol yahay, xilal sarsaran uu ku taxay, Soomaalidana uu soo dhoweystay in ay difaacaan danta Soomaalida ku jirta, dantooda siyaasadeed baa ku jirta. Marka siyaasiyiinteenna gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda jaanis bay heleen, jaanis ay ku raadiyaan xuquuqdii Muslimiinta Kenya ee ku dhowaad 60 sano lagu tumanayey. Jaanis ay ku raadiyaan bay heleen. Tubaraac ma taqaanaa? Nimankan buurta ka soo jeeday Rigathi Gachagua uu wen yahay, ee madaxweynayaashii hore, saddex madaxweyne hore ay ka dhasheen, ee waddanka isla haysiiyey qolyaha, maadaama ay dhaheen dhalinyarteenna waa la afduubaa, waa la laynayaa, siyaasiyiinta Soomaalidana iyaguna way u tuubaraacayaan, way u tuubaraacayaan. Waxa u guda roorsan in xuquuqda dadkii Muslimiinta ahaa ee la xasuuqayay ay raadiyaan, wayna ku saxan yihiin. Adeer, waxaa la yidhi Kenya maanta ma dhalanin, afduubka iyo siibitaankana hadda ma bilaabanin. 60kii sane ee Kenya xorriyadda ahaydba Muslimiinta Kenya halsiibka iyo horumarkoo loo diido way ku socotay. 64-tii baa laga soo bilaabayaa. Marka nimankii waxay sameeyaan male, afkiibaa juuqda gabay. Yacni su-aal baa su-aal lagaga jawaabaya. Allah yacizak. Marka siyaasiyiinteenna gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda Ilaahay ha guuleeyo. Annaguna dadweynuhu aan garab istaagno oo madaxweynaha ay wataanay difaacayaan danteennuu ka shaqaynaya, aan kuuraheenna aan siina hadduu Ilaahay doorashada nabad nagu gaadhsiiyo. Inta Aadan Barre Ducaale iyo Faarax Macalin ay noo nool yihiin, Soomaalida dhuxul baa u aasan. Ilaahay madaxooda ha raajiyo. Wasalaamu calaykum.